Ingiriiskii dhegeyso, markabkii Ingiriis Inaad markabkii Ingiriiska markii la gubay, Mawlidow, waxa dhacday markab Ingiriisku leeyahay bay Habar Awashu gubtay.
Axmed Sida, Axmed.
Marka waxa la yidhi magdhowgii baa Habar Awal laga rabaa, oo markii Ingiriisku yimid Dagaalkii ugu horreeyey Ingiriisku uu galo ee maxay ahaydey Afrikaba uu la galo, Habar Awal baa bilowdo, markab bay gubeen.
Waa gartay. Halkii ku gooyeen marka markabkaas halkuu?
Berbera duleedkayga waa uu ku gubtay, dhegeyso, wuu yaallaa ilaa imika ay dhegeyso. Ma garatay? Marka markii ay gubeen waxa la yidhi magdhow baa laydiga rabaa. Magdhowgii markay geelii keeneen, gorgor iyo maxay ahaydey shabeel ayaa meesha la keeno, maca iyadoo TV ay hayaan Ingiriiskii oy duubantoo dee la arkay.
Gabadhuna wax kale sheegayso, nin Burco jooga oo gargor halkaa ka
Ma ii dhegeyso, dhaqan baan u lahayn, dhaqan baan loo lahaa. Marka waxa dhacday awal berigii hore laba suldaankii markaa Habar Awal ee meeshaa joogay iyo odayaashii Habar Awal ee meeshaa joogay.
Waxaan rabaa mataqaanaa gorgorka meesha ka soo qaadateen, wadankee ka soo qaadateen?
Gorgorka waxa caan lagu sii noqday markii ay boqoradii tidhi wax waa inaad keentaan dee mag la keeno. Magtii la keenay baa geelii markii lasoo tiriyey iyo faraskii la keenay ayaabaa waxa dhacday in lasoo raaciyo gorgor iyo shabeel. Boqortooyada Ingiriiska sidii baa lagu guddoonsiiyo, sidii baa xaaladii lagu kala dejiyey, ma garatay?
Marka mag baa loo siiyey gorgorka Ingiriiska.
Gorgorkii iyo shabeelkii. Marka dhulkan anagu aan joognaa silsiladan laydhaa Guliska ilaa kasoo bilowdanta halkan sidan xeebta usoo martay ilaa Berbere iyo dhulkaa dee ilaa gasha Ceerigaabo. Soo anagu silsiladaa ma raacsan, Habar Awal silsiladaasay raacsan tahay. Markaa silsiladaa shabeelku xoog buu joogi jiray iyo bahalkan gorgorka laydhaa.
Waay, markaa dooda gorgorku halkaasuu ka yimi, soo ma?
Berigaasaa caan la noqday. Kamarada markii la duubayna dee way duuban tahay. Mar dhexdaasa waa la soo daayey oo TV Ingiriiska waa laga soo daayey, waana wax la heli karo oo dee halkan aan iminkan TV aan loo soo deyin karo, iyadoo maxaa la yidhaha musheekhdayadii sheekhii Burcee, Sheekh Cismaan Nuur, allahuma salli ala Maxamed, sheekhii Sheekh Madar, wixii oo dhan oo meesha taagan oo dee la bixinayo giftigii, ma garan.
Waayo, nooc calaamado badan baa laysku yaqaanaa, looda ka mid a, xasiida ka mid a, kuwa maxaa u qaadan weydeen macnaha dadka kale?
Anagu dhulkayaga waxaa joogi jiray gorgorka iyo shabeelkaasaa joogi jiray. Marka meel walba waxay leedahay hidiyo dhaqan, waxay leeyihiin qolo walba loogay leedahay. Idinku loogada libaaxaad lahaydeen oo libaaxaasaad saaran jirteen, annagana shabeelka iyo dhulkayaga wax ku badnaa bahalkaa gorgorka.
Shabeelkan ma kusoo dartay? Bal idinkaadi, bal xaajow, qodobkaas hal eraha ka
Waa la hayaa iyadoo TV aan dee kutusi karaa, ma kuu soo dirnaa?
War inaar ma arag, weligii ma aragay, bal u kaadi.
Way jirtaa taa, waan ka baxay, dadka kala ha galaan meesha.
Waryaha Mawlidow, Mawlidow, dee waa lagu macneeye, ka hadh.
Ha.
Ka hadh, dee waa lagu macneeyey.
Mawlidow, Kelmad qura inaad eeg imaka.
Kale in yar Mawlida bartaa kaa weydiiyo. Nin weyn baa tahay, Subeer Awal waxaad kaga taqaanaa un Sacad iyo Ciisaha.
Ya.
Nin weyn baa tahay abtiye. Subeer Awal ma waxaad ka taqaanaa Sacad iyo Ciisaha bis? Waayo Sacad nooxa leda Sacad, Sacad kaa leh, Ciisuhuna daanyeer buu leeyahay. Baha Muuse aawe?
Ma Baha Muuse waan garanaynaa, adeer, waa ku salaamay. Horta ikaadi, ninkaas ha dhameeyo, waa ku siin doona, waay sida.
Mawlidow weyn, horta laba hadaloo halkan laga yidhi dee su-aal baa ka taagan.
Hay.
Horta su-aashaas dee cid waliba astaan waxay u leedahay ummadda Soomaaliyeed baad weydiinaysaa, anuu ka jawaabi maayo.
Waa tahay.
Oo qof kastoo reer Somaliland oo halkan soo fuula dee waxaad leedahay reer hebel maxay astaan u leeyihin, wuxuu ku dhahaa markaa adaa arki doona, ma garata?
Waa tahay.
Aniguna waxaan leeyahay waxaan ahayn cidima sheegayso, dee kaasun baa laygu sheegayaa, ma garata?
Waa tahay, iyagu way garanaysaa.
Waxaa kaloo soo raacday halkan waxaa laga yidhi sicii maxaa la yidhaa markii calankiina laga dhigay waxaanu nimi xafladdii ma garanaysaa meeshan lagu qabanayay khayryada. Qof caana oo aad garanayso ama Kulmiyo taageeri jiray ama beeshaa ka soo jeeda oo goobtaa joogay, qofkii arkay ee soo daawaday bal halkan soo saaro.
Waan gartay, arrinta khayriyada oo ka dhacday waad la socotaan filaya, soo ma?
Haa, arrintaa qof Kulmiye ahi kamuu soo qayb gelin, qof xaafad kale ka yimina kamuu soo qayb gelin, beelaha kale ee Somaliland ee caasimadda degan bay ahaayeen. Qofkii ayaana halkan uu soo dhigaya ee caddaynaya.
In Abu Muuse in maqallo maxaa ahaa ereygaa keenay?
May jirin walaale, waa taqaanaa dee miidiyaha waxaan codka waa la saaraa.
Waa lagu dul qabtay.
Codka waa la saaraa, dee tii hore la odhan jiray beerta lagu odhan jiray beerta xorriyadda la dul saaray, laakiin tii caadiga ahayd ee duubnayd dee way taallaa, meel walba way taallaa. Wax la odhan karo wax Aabbo Muuse la idhaa daaye.
Annagaaba joognay markii Aabba Muuse lalahaa.
Waxa Aabbo Muuse la idhaa mooyaane
Markii Aabba Muuse
hal qofba muu joogin oo reer
Waxaan ku weydiinaya xaajow, ma jirin dad live ku jiro? Qof hadduu live live macnaha copy lama dul saari karo live-ka.
Ha, 500 oo qof baa live ku jiray oo dee waa la daawanayay. Midda kale dee
Dadka markaa live-ka haddii laga dhex maqlayay Aabba Muuse.
Waa sax markaa dadkaas codkaas waa sax.
Markaasoo kale sax bay noqonaysaa, laakiin hadda anigu xalay toole goobjoogna waan ahaa, waanan daawanayay, layfaf badan baa ka arkayey. Dee dadka reer Somaliland meesha saaranna way arkayeen kolley. Waxa weeye codka waa lagu dul qabtay yar ee aad arkaysa mar meelaha miidiya lasoo jaray, laakiin dadkii lifeka tooska looga daawanayo oo dhan oo way jirto.
Walaalo, anaa joogay xageed Mawlido anigaaba joogayba marka aabba Muuse.
Marka xalay toole qof kulmiya ahoo niyo barnaamijkaa ka soo qayb galay muu jirin, dee ummaddii kale reer Somaliland bay ahaayeen.
Waay, dayax baan baa la siiyey meesha soo maha, oo dayax baan baa tumaysay soo maha?
Haa, maadaama habeenkii hore madaxtooyada ay joogeen xidigihii geesku iyo fanaaniin ka mida dayaxbaan oo midhmidh ahayd, dee halkanna iyagaa loogu qabtay, maadaama fanaaniinta dalkeennu ay badan yihiin oo boqolaal ay dhaafeen, dhalinyar badan oo soo kacday fanaaniin yihiin, kooxo badan ay yihiin. Dee kooxba meel baa moogtay laga qayb gelinayaa si aanay u noqonin fan dee qolo u xidhan oo xaafad ama Koox qura
Meel lagama qayb gelin. Madaxtooyadii way xishootay markii la cambaareeyey walaalo, markii qabyaalad keliya noqotay, qabyaalad keliya lasoo dalbaday, way xishoodeen, way qajileen.
Dhowroonay, ma joogta adigu meesha? Qofkuna inuu been sheega ma aha, wixii dee jira waa la sheegi karaa. Ma joogta meesha adigu?
Maya walaalo, life walaalkay baa ku joogay oo life igu daawadsiinayay, ma fahantay? Marka arrintanna waxay dhacday waa markii dad Somaliland oo dhan kacday, la cambaareeyey afartii qof ee madaxtooyada lagu soo casuumay ee isku reerka ahaa. Wax loo furay ma jiro, wax ay ogolaayeenna ma jirto. Muniir baa joogay, Muniirna wuu cararay baa layidhi markii aabba Muusada la guray. Intaasaan ku daynaya. Adna Mawlido walaalo, waa calaamadii waa lagu macneeyey, bartaa kaga hadhee awal iyo calaamadooda bartaa kaga hadh Mawlido, haddii kale xumaanba hadhow ayaa looga sii dhaadhacayaa.
Weydiinaya dhib ma laha. Dadku
Mawlido, ma soo galaa mise waa laga horeeya inaad?
Anaa ka horeeya. Muli ma ku socdaa mise waa?
Meel gabadhaasi hablaha siinaya kadib
Inaadeer, waan salaamayaa. Waxa weeyaan ma fiicnaba negatifku. Aniga laftigaygu life baan daawanayay, way lahaayeen aabba Muuse waefada ay uga jeedeen qofka. Waxa weeyaan dee qofna lama caburin karo, waad ogtihiin Somaliland waxay noqotay dad dimuqraasi ahoo dee qofku wuxuu doono. Waxana calan maahe, waa loogo waxaan la samaysanayaa, waa loogooyin weeyaan. SSB maaha looga qabiil maaha, waad ogtihiinoo waxa weeyaan waa looga dhul weeyaan, dhul SSC baanay ka timi. Waxa weeyaan maaha qabiil, habar jeclo kuma taalo, habar kale kuma taalo, laakiin G36 qabiil bay u samaysteen. And at the same thing waxa weeyaan habara walna qabiilkooday ku qorteen. Eagle-kana haddaad eagle ku qorto, haddaad libaax ku qorato, haddaad whatever ad animal ku qorato, waxa weeyaan waa your freedom. Dee Somaliland xawayaan oo dhan baa joogi jiray, maroodiyaa joogi jiray, waad ogtiin maroodi jeex la odhan jiray. Maba ahaba aniga curshi ima gelinayso qofka waxa uu isagu ka fakero ee uu ku qorto. Ee waxa weeyaan wax maxaynu kaga dayanaa weeyaan habar awal ee xalayta samaysay, waxay samaysay inta calamo kale la dhigtay iyo wax alle wixii la samaystay ayaa lasoo qatay kii Somaliland. That is the absolutely waxa lagaga dayan karo, waa in nation ismaqlaya oo wax meel u wada socda. Xalayto waxay tuseen Somaliland dadku markay yihiin dad aqoon leh oo kaa aqoontu maaha inaad buug iyo qalin qaadato. Dadka haddaad maqasho dadka beeraleyga ah way ka aqoon iyo xadaarad badan yihiin dadka geelayda ah. Geelu waxa weeyaan de waa xawayaan la daba socoto, marka dambe sidiisaad u noolaanaysaa iyo waxaad ku dhawaanaysaa inaad dooga cunto. Laakiin dadka aad aragtay wax qoto maaragtay qodaalka ahi ilbaxnimo xadaarad khatara bay leeyihiin, waana waxaan la beerayo siday u baxayaan xilliga la beerayo waxa kasoo go'aya waxyaalahan oo dhan baa calculation ayaa ku base garaysan. Anigu waxaan leeyahay wixii ay xalayto Subeer Awal sameeyeen wallaahi waa wax Somaliland kaga dayato, waayo iyaga siyaasadii iyo qabiil.
Ismay iskagamay dhexgelin. Dad badan baa siyaasadii qabiilka xaggiisii ula booday iyagu, laakiin siyaasadiina waa halkiiyoda waa mucaarid. Markay tahay Somalilandna, Somaliland bay soo istaageen. Laakiin waxaan arkayaa inaan dhalinyarada Garxajis aanay xog odayadoodu aanay u muquunin karin, ma muquunin karaan. At the same time, eeg iminka markii la waxa weeyaan la qarameynayay Habar Jeclo, no matter sida aan loo jeclayn, haddana waxa weeyaan waa laydin qaramaynayaa. Maqalkiibaa meesha joogay iyo kala dambayntii. Anigu waxaan leeyahay kala dambaynta ha lagaga daydo reerkaas Subeer Awale. Xalayto intay isu soo baxeen, waxa weeyaan weliba yidhi wixii aynu dadkii inamaagay ka odhanayno innaga dhexdeedana ayaa odhanayna, waayo wuxuu diidayaa in public la maqlaba. Marka absolute waynu
En caytamin walaalo, en caytamin, en aflagaadoonin.